Anigu markaa nin reer Isaaq ahay, waxaan aaminsanahay Jamhuuriyadda Somaliland baan aaminsanahay. Wax reer lahdiiniyow aw aad ku celcelinayso is reerkiina aamina in anigu Somaliland baan aaminsanahay inaad wax Isaaq leedo iyo wax Samro leedo iyo wax Dhulbaanta ee adigu agaad waxaan ku aaminsanahay in reer Somaliland ayaan aaminsanahay. Mama aaminsana wax la Khaatimo, ma aaminsana wax la yidhaahdo Awdal State. Wax aad ka sheekaynaysaan mama aaminsani baan anigu inay Somaliland baan ayaan aaminsanahay. Marka haddii waniga Soomaali baa tihiin, kusoo laabta horta. Anaga niyahow, haddii aad wax kasta ku hadashaan, qalbigeyga laga jari kari maayo walahi. Somaliland Xasan Sheekh ayaa maanta ugu weyn Soomaaliya. Haddii uu xadiis ugu akhriyo, wallahi baanay afkayga cid soo mari karin iyo dhegtii soo mari karin. Calankaas leeyihiin kaa qaata. No midaan ninka inoo sheega waxa weeye, niyo amana naca amana jeclaada. Hadda ninkan wuxuu ku leeyahay meesha cag soo saartaa ama dadka weyna naceen. Niyo Samro anaga nacay ma jiro, meesha ma jiro. Niyo Baante, niyo Somaliland bay istilin, Isaaq mayna istilin. Ciidanka Somaliland bay istilin oo iyagu bay ka mid ahaayeen. Kaas hore uu ka mid yahay ayay istilin, Isaaq ismay dilin. Maamulkaasa isku dhacay iyo shacabkii magaalada Laascaanood. Taana sidii lagu heshiin lahaana dee adeer xukuumaddii u taallaa iyo dee madaxa Somaliland buu taallaa iyo dadka ka jeeda reer Khaatimo ama dee reer Dhulbaante. Marka waxa weeyaan ni anugu midaan kusoo gabageyna waxa weeye suldamanu ayaa halka uga baxaya in adeere in midda inashi waxa weeye, niyahow Somaliland tan hadda la sheegay joogta, wixii Muuse geystay ee Muuse dadkiibuu imika Muuse ka wada qaylinaya. Niyo Muuse ninka halkaa jooga ee xarshankii muu sheegay ninkaasu waadana igu leeyahay nin Habar Jeclaa baa tahayo, wuxuu uu qulugud ku dilaysaa waa Habar Jeclaa dilaysaa ma jirto qulugud wixii baa kaa khalday adeer. Niman geljarayaala oo gelis kala jooga ay nimankana dileen baan dilin, laakiin ma jirto Habar Jeclo meel ku dilaysa horta ma jirto halgamay taaliqin adeer. Markaad doonayso adigu bal aad sheeganayso nin Samroon sheeganaysa, doonayso ninka xarshankiiba isaga dirto reernana aad sheeganayso nin waayo mase biiximo nin adeerkay ahayn. Anu mid kale yaanahay xaggan ka imi oo nin adeerkaya haddii sukaayo hodiro iyo hadduu madax sukaa geliyo, annagu madaxaa noo yahay, annagaana is ah. Laangaab baa tahay inaar, wallaahi bilaahi tala aqli ka laangaab baa ka tahay iyo maskax ka tahay laangaab ninkaaga Sabroonow. In adeer huuna iska ahayd meel baanu kula joog, aqoon baanu kula waad leedahay, jamaacadan kula hodhigo. Iminkaa doonaysa tahay qori baan qaadanaya waan dagaalamaya. Inaad wax lehedo Awdal State ma shaqaynayso, waxna ma jiraan. Inaad dhulkaaga iyo dadkaaga iyo wadankaaga iyo dowladda Somaliland aamin inaad taaliq taalmada kale ka xabasho soo hogaaminaysaanoo halkaas kaga gelaysaa, waxaad ka gelaysaa niyow meeshan siyaanaas kale ee meel Samroon leeyi male mata qaarta ma jala siiyey mid ka horeysaa waa xagee waxaa lagu shubaa lagu yiri meel baa la siiyo, Saylac baa laga siiya lagu yiri. Warbaha Saylac meesha gebigeedu maahaba meesha anaa iskalaba gebigeediba haddaan siiyey, anaa Isaaqaa leh, anaana siiyey. Inaad halkaagaa yaraa sheegayso cidina ma joogti, inaad bal dabkaa shidaysa wax iska jooji. Wararkaas intaas kaga baxay, Suldaano sii qaado.
May, suldaan ma qaadan kara, joog. Ninka Samaroon baad la hadashaana qaadanaya.
Halgamaayo, dagaalka jooji.
Aniga yar daadee nin baa ila hadlay maaha, ma labaad isku kay raacin.
Horta walaale, halgamaa nimanku ha isku xigaan.
Ha isku kay raacina ninkan, hanu yar jawaabo, hanu jawaabo.
Maya.
No, no, no.
Maanta dhan bay
Cadaali noqo darwiish, darwiish cadaali noqo. Meesha keligay baan ku jiraa.
Iyagiiba.
Nin baa hadlay, ninka anu yar jawaabayda iyo daayin adeer anugu waan ku karaama guurayaaba, hadal badan u badin maayo, waan kaaga baxaya haddii waan seexanayaa. Yarda ninkaa ha iska dhurma haddii waxa weeyaan.
Mayne waad dhamaysatee.
Aryaadna dhegayso dee, oohin baad la galgalanaysa, anagu ma oyne, qosol baan kuugu jawaabaynaa anagu adaa weeye.
Laba nin bay kula hadlayaan halkan.
Waxa weeyaan.
Maya, ninkan Gadabuursi waxaan rabay inaan u dambaysiiyo oo ninkaas
Hadda ka dhamaano ha.
Maya, sheekadaa lumaysa iyo yarkaadi adoo raalli inaad sheekadaa lumaysa ha iska dhurma ninkan iyo yarkaadi iyo yarkaadi.
Laba qodob baan ku dhamaynaya. Ninkaasaa dhameeyey.
Waxa weeyaan anu laba qodob baan kusoo gabagabaynayaa, deeta waan ka dhaadhacaya, waayo nuucan lama dhagaysan karaya, halkii unbay ku noqonayaan. Waxa weeye waxaad tidhi Muuse waa in adeerkay siduu doonaha isku kaya diro. Waxaad tidhi dowlad Somalilandaa jirtee aamin. Waxaanu kuu sheegayna waad noo marag furtee, marakala Soomaalida meesha ku jirtina way maqlaysaa inay waxa Somaliland la yidhaahdo Isaaq leeyahay, cid lalihi ayna jirin, kuguma hayste eh iska sido. Midda labaad, waxaad tidhi calanka buleega sidaa imikaa necba. Calanka buleega waa af Soomaaliga aad ku hadlaysa iyo calanka buleega isku xidhane, ka bax af Soomaaliga. Waa qodobka labaad taasina.
Oo dee kaagan aad sidatee googoradda afkiisii la soo bax, afkaayna waa kii kiniisade. Annagu waxa weeye kuguma haysano labadaada gobol, Togdheer iyo Hargeysa kuguma haysano. Oohinta iyo baroorta aad waddo ee aniga huunna igu sheegayso, huunna waa adiga. War aniga waxaan ahay waad garanaysaa, aniga nabad baa laygu dagaa. Injirtay ku yeelatay 30-kaa sannadood baa adduunkaba kugu horrayse. Wixii kolkaa tidhi reerkan Gadabursaan iska dhex qaadneeda macalreebtigay soo qafaalatay, injirtii ku gashay waa kaad Etoobiya ku qaxootiday. Markhaati bay leedahay. Adigoo markhaati leh oonan maalin aniga dagaal ii xamilayninna, anaad huuniya waxay igu sheegaysaa anoo Gadabuursiya oo kaa horreeyey 9 qarni taariikhda horta. Adna weli hadda 2024 aad fadhida halkii kiniisadii. Anu mid baan kuu sheegaya, kulama gorgortamayo. Waa igu ceeb aniga oo d d d loo Gadabuursayna rag oromoobay, abaagadhoobay, amxaaroobay, diintii Islaamka ka baxay inaan la gorgortamoon maskaxdayda ku lumiyay waa igu ceeb. Waa kaa qajilaya. Waad sheegi weyday madaxweynahaad lahayd iyo dowladaad lahayd, oo waxaad ku soo noqonaysaa un huunaa tahay iyo Somaliland baa jirta iyo Muuse waa in adeerka iyo Habar Jeclaysmaha. Warooyintaada dee miidiyaha anigu ma keenin, adaa ooyayo miidiyaha ka ooyey. Soo maad garan? Dhexdaada adigu is astur, kamaad jawaabaysid dowladda aad noo sheegaysi sharciga ay ku dhaqanto ay ummadi leedahay kama jawaabaysid. Nabaddii anigu aan ku siiyey een wax kaa dhigay adaa isku urursaday. Waxay ahaydba giddigayga, hadday maxkamad tahay, hadday taliyo ciidan tahay, hadday baarlamaan tahay, adoo laangaabaad 61 xildhibaan haysatahay, ma anaad ila siman tahay? Anigu waan kaa laandheeraysanahay, anaad laangaab iminkana igu sheegaysa. 61 xildhibaan baad haysataa oo calanka xabaalaha ku sidataa. Waxaas ma wax lala yeeshaa? Waryaa, aniga waa intaadi ku nug leedahay. Haddaan dharaartii Dhulmaanta xaggaa kaaga baxayba adna ku saari lahaa, haa, daadaaduunkaaga waxaad u tegi lahayd abaagadhiyo, waxaad u tegi lahayd Israa'iil. Waayo waa cashuurtayda waxay weli kusii nooshahay afarta horgalladii, kuwaayna way kaa soo dhammaadeen. Taariikhda 2025 ayaa laynoo kala xusi doonaa inaad xadgada buursi leeyahay ad caga damba dhigtaan abaagadhow. Xataa Soomaalinimada intii harti nigaga hadheed kusii hadlaysaa maan anu kaa saaraya, oo adoo af kale ku hadlaya ayaan ku tusi doonaa. Run baan kuu sheegaya, been layskugulama meeraysano. Meeshaydii baan siiyey aad ku leedahay. Adu maceel Sheekh baad lahayd, maaluhayaad lahayd. Jaahilkaagani taariikhda dib u raac, in adeerkaayo Garxajisa ayaa kugu cadaynaya. Xasan Caynaanshe maxaad ugu jawaabi weyday? Yaa 1954-kii baa lini soo ururiyey lix reer oo ilma Isaaqiisama oo Habar Jecle ka mid tahay, oo Habar Awal ka mid tahay. Waxa keli lehee Soomaalinimo sheegtay Sheekh Isaaq dhalay waa Arab iyo Garxajis iyo Ayuub cad. Markaase Soomaali baan galaayo, Sheekh Isaaq baa dhalay muftaaxana Garxajis baa haysta. Adigoo baadi ah, baadinimadaadiina isku caddeeyena, anoo dhalada ayaad afka ii dhiganaysaa oo Soomaalinimada ku xusan oo gadabuursiinimadeeda ku xusan oonan cid kala sheegin. War anigu oohintaadii siyaad baa iha suuqay.
Okay, karbaashka nimanka
Waan soo gabagabaynaya oohintaadii.
Isug, su-aal baan kuu dhex gelinaya. Niyo meeshii Awdal, dekadii Lughaya iyo Saylac, goormaad labadii dekedood dhisaysaan? Goormaad airportkii Awdal dhisaysaan? Dila meeshii la odhan jiray goormaa ay wixii oo dhan meeshii maqaaxidii goormaa kala kicinaysaan? Nimankan waa Siida.
Maqaaxidu way soo dhammaatay.
Siida.
Waa su-aal wanaagsan. Maqaaxidaasi way soo dhammaatay. Anu lix gacan baan leeyahay laga bilaabo Ceel Sheekh, Lughaya, Bulacado, Bulaxareed, Saylac ilaa Lowyacado. Waxaan wadaagnaa oon xaggan iska wadaagnaa reerka reer Abtigaya oo reer Mamaasan la yidhaha, amba intay doonaba haatee nagala wadaagta. Kiina maanta mowqif baan isku nahay, waayo isaga waxaa isku kaya daraya, isagu Soomaalinimada ma necba dee, say dooniba ahaato. Annagu cid alla ciddii Soomaalinimada ogol, xataa ilmo Sheekh Isaaq hadday tahay ee calanka buleega ogol, walaalaan nahay. Soo maad garan? Dhulkuna ma guuro, annaguna ma xadaynayno. Waa horaa la kala xadeeyo, reer walba xuduud buu leeyahay. Soomaalidu dusha xad kuma kala, laakiin reer walba xuduud buu leeyahay.
Jabuuti xilkee siinaysaa?
Way soo dhammaatay, mashruuca wuu soo dhammaaday Awdali sideed.
Xilkee siinaysaan, xilkee?
Yaa.
Jabuutiyaanka dadkan Ciisaha ah ama nimanka dee wadanka dhulka idinla dega, moogtahay Soomaalidu waa isu abtiya adeer iyo ilaa abtiya isu wada yihiin. Nimankiina Gadabuursi Ciisa idinla dega dhulka. Ama percentage-kii ka deganaadaan basay.
War hadhe, war diiniyo aw heedhe, maxaa khaldan?
Waan wada socon.
Soomaali baad ka go'an tahay dee, maxaan kuu sameeyaa? Ninkani waxaan kala hadlaynaa developmentiga gobolada Awdal State of Somalia. Nimankii Ciise baan rabnaa inaan
Xagee ka shaqeysa
Adu Soomaalinimadaa diidanteena dhegayso un.
Waa kuwa madaxweynahoodu.
Adigu Soomaali ma rabtid awowe, sugba.
Dee waa kuwa madaxweynahoodu waxay wax ka dhisteen marka waxana dee waxay hawadin waa abti dee
Annagu Soomaali Waxaan
Waa kan.
Waxaa dhis hadaa dar been ugu haystee.
Waroohintan dee nagala jiifsaa baa gadha kiniisadii tego. Waxaan ku idhi annagu nimanka Ciise
War heedhe, wax niyo heedhe niyo xafashada naga daayo.
waa rag Soomaalinimada ku xusan, Waynu wada soconnaa.
Waxa la dhisay waa maxay?
Ooyin dee xaarku kaa dhammaan baa ku dhegeysan.
Adasow.
Odayga xafashada.
Ninkaaga calanka buleega neceb, annagu ma wada gorgortamayna, waan kaa qajilayaa baan kuri waa hore. Hadalka u adkayso, ciddii calanka buleega ogol baan wada gorgortamaynaa annagu.
Diiniyo maqaysaa in adeer?
Nin gorgorad sita.
Burtiga waa jeclay inay karbaashaan.
Diiniyow. Waa diiniyo, maqaysaa?
Waxaan inaan soo gabagabaystuu sugi kari lahayo uu ooyahay.
Diiniyow.
Intii
Diiniyow.
Ninkani masaga Gadabuursi maaha, ninkan Jabuutiyaane.
Inaan maqaysaa?
Haa.
Maamulka Awdal sideed uu dhismay.
Inaan maqaysaa diiniyow?
Waxa weeyaan nimanka Ciisena waan wada soconnaa.
Aw maqashaa?
Waar maxaa diinooda la haysaa loo weynaysaa?
Marka midaan kuu sheegay ma taqaanaa inaadeer bal ninka ma taqaanaaba bal gebigiisa keligiisa reebniyo.
Maya, waa kuu soo reebaya.
Ayaad la gorgortami dee adigu.
Ninkani waa nin Soomaali.
Horta shahaado.
Adna Soomaali ma ogey.
Maya.
Hadda waxaad ugu calankaa Soomaaliya, isagana wakaa Awdal State, calankii wakaa Soomaaliya wataa waa buluug. Soomaaliya ninkani waa nin Soomaalinimada.
Halkee iskaga imanaynaa? Isku af Soomaaliba ma niini.
Haa.
Horta ma ii inaadeer waxaan ku sheekaynayo.
Qayrkaa raacayso baa gabdhaha la
Adna calankaagu waa gorgorad la
Waxaa qalbadan jibinaya mayso qabati keligii reebtiniyo.
Ayaad qalbada jabinaysaa, maan kula tirsan karaa anigu? Nuuca lama tirsadee. War Ciise waan wada soconnaa in alla intuu doona igala yaallo.
War nimanka reer abtiga reer Sheekh Saxaabi Samaroon yaqaana caawa la helay niyo.
Maamulkaan wada dhisanaynaa.
Nimankaas ma
Soomaalinimada naga dhaxaysa, diinta islaamka naga dhaxaysa.
Wallahi
Cid alla ciddii soomaalinimada ogolla maamulka Awdal sideed waa u mabaax.
Dhulka jira waxay diin mataqaanaa waxay kuu sheegaa.
Ciddii ooyeysa kiniisad ku jirtana waar ashahaadaan ku odhan karaa, anuu ma ashahaadanay sida kolkaad islaamowdaadii la gorgortaba iga xisho.
Dhulka jira waxa weeyaan.
Nin laftii nagaa ilaa afka i dhiganaya, aniga ma xishoonaynba.
Hadda
Acuudu billah. War waxaan dama xishoona, waa nujuusoobeen xabadiinii baa dhaandhaan ka dhigtay. Inaa lilaahi wa horta ashahaado anuu islaam baan ahay.
Allah iga qasbi.
Kolkaasaan aniga tirahda maygigala qaadanay kolka nuucaaga oo kale oo kiniisad tegay leeyahay mayg baan kula qaadan, ma waxaas ka quustaad moodaysaa?